Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London, oona toddobaadkan guud ahaanbaa ku qaadaa dhigi doono xaaladda guud ee Soomaaliya iyo isbedelada sida isdabajooga uga socda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in uu marti noogu yahay oo nagala qayb qaadan doono siyaasiga weyn ee caanka ee Soomaaliyeed, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuseen Caydiid, marka hore soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waa in dhaweynayaa salaan aad u qiimo badan fursaddan ay siiseen telefishinka London, waa ku mahadsantiin.
Sidoo kale annaguna aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad warbixino kala duwan iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya aad maanta nala wadaagto. Marka hore bal waxaad nooga warantaa, maadaamaad siyaasi Soomaaliyeed oo u dhuun daloolo aad tahay, isbedelada ka socda guud ahaanba Soomaaliya, inaad warbixin kooban naga siiso inta aad xogaal uga tahay guud ahaanba xaaladda hadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya run ahaantii laba qodob ayay ku jirtaa muddadan 2020-kii, 15-kii June marka laga bilaabo, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay la doortay oo parliamentariga ah. Waxaa haystay laba wax: colaad iyo abaar. Sanadka labaad roob fiican baa u da'ay Soomaaliya, abaartii waa ka baxday, laakiin waxaa haraysay colaad oo deg deg dowladdii cusbeed ay ku gashay Xasan Sheekh. Colaaddaasna waxay saameysay systemkii oo muddada dheer soo socday oo Soomaaliya dowlad loogu raadinayay. Waxay ay colaaddaas ku baahday waqooyiga Soomaaliya, koonfurtana way haraysay. Marka waa garan kartaa, ma garanaysaa, kala guur adag iyo obstacles badan ayaa dhinacaas kala kulantay dowladda. Marka xaaladdaas waxay u baahan tahay in xabad joojina la suubiyo, wadahadalna lagu dhameeyo wixii khilaaf ah, wixii siyaasadana ee gadaal loo celiyo, oo ma garanaysaa, maadaama oo roobka hadda da'ana uu yahay roob aad u badan oo saameeyey isku socodkii dadkii iyo dunyadaba, Africa dhanna uu ku socda, annagana gaar ahaan maadaama xeebal nahay uu saameeyey labada webi. Waxaa la rabaa marka in loo soo jeesto sidii dad iyo dunyada loo badbaadin lahaa, nabadna lagu dhawaaqo oo emergency situationka lagu jiro loogu bixi lahaa, colaadana lagu bedelo wadahadal lagu dhameeyo, sidii weligeed ba ahaan jirtay. Inta waayaraga u leeyahay Soomaalida wixii khilaaf ah wadahadal ayay muddo dheer ku jirtay, waana ka mira dhalisay habsimo socod dowladda. Marka in dagaalada kulligood la istaajiyo oo saddexda madaxweyne loo yeero, odayaasha dhaqanka, civil society iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, halkaasna lagu horumaro. Marka hore in dagaalka waqooyiga la istaajiyo oo run ahaantii waagii hore ahaan jirta meel nabad ah, aad u saameyn doonta maadaama ay badda cas oo dhaman dagaalo ka socdaan, Soomaaliyana ay gelin karto xaalad khatar ah. Marka ayadaas lagu hormaro, wadahadalkana la furo, lagu xaliyo ayaga marka hore waqooyi ahaan loo heshiisiiyo, kabacdina dagaalka koonfur hadda dowladda kula jirto Al-Shabaab iyo Daacishna in lagu hormariyo in dowladda marka hore ciidankeeda iyo ideology ahaan loola dagaalamo, tabar ahaan inaan loola dagaalamin, maadaama ay dhaawac weyn ku dhacay ciidanka iyo roobabka iyo environmentiga iyo colaadan oo aad u dheereed muddo dheer Soomaaliya haysa.
Aad iyo aad, Xuseen Caydiid, kasoko inaad siyaasi Soomaaliyeed aad tahay, waxaynu ogeen inaad musharax ahayd waktigii madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada iyo ololaha oo ku jiray. Su-aal toosa haddaan hadda si toosa kuu weydiiyo, adigu hadda dowladda Xasan Sheekh ama golaha fulintaad ku jirtaa ama la taliyaad ka tahay, waktigan xaadirkaa Booska aad ku magacaaban tahay ka dowladdani muxuu yahay?
Aniga boosna kuma magacaabnay, taageeraan u ahay, maadaama aan qayb fiican ka qaatay, labada dhinacna dib u heshiisiintooda aan ka shaqeeyey in doorasho la qabto, doorashona loogu darin dowladdii ka horreysay oo Farmaajo oo madaxda ka ahaa. Labada dhinacna iga codsadeen in aan tanasul usuubiyo, aan la tartamin. Waxaan anigana ku qasbay inaan xabadda la joojiyo Xamar oo Badbaado Qaran iyo dowladda dhexdeeda ah, 2 sanana oo Farmaajo dhinaciisa ka tanasulo, labada dhinacna Xasan Sheekh iyo mucaaridka iyo muxaafadkaba, ma garanaysaa, oo Farmaajona in halkaas lagu bedelo, in ra-iisul wasaaraha sida ay tahay nidaamka Soomaaliya parliamentary, ra-isul wasaaraha in loo madax banaaneeyo. Qayb weyn aan ka qaatay inuu qabto doorashada, in siyaasiyiintii hore loo yeero, in internationalkii siyaasiyiintii horena negotiation badan aan ka galay dhinacaas, maadaama waayarag u ahaa nabadeynta, wax badan kasoo shaqeeyay ilaa afar qaybood ilaa 96-dii, kuna guulaystay mid walbana wixii aan qoray ama wixii aan Soomaalida guddoomiye u ahaa ama aan abaabulayay fuliyey. Marka waxaan ku lahaa weyd badan ayaan ku lahaa sessionkan dambe dhacay 2021-gii hareeyey ama 2017-kii bilowday. Marka midaas ayaa noqotay musharaxnimadeeda inaan ka tanasulo, Xamar nabad laga dhigo, Greenland maadaama ka qaaday, loo jeesto inaan badbaadsano dowladnimada, in ma garanaysaan labada dhinac iga ogolaadeen inay wada aadaan teendhada oo halkaas international communitygana qeyban ka ahaa. Xisbiga SNA oo 56 xisbi oo la aqoonsaday kamid ahaa waddanka, certificate kuwaad la siiyana waxaan ugu qoray labadii safaaradood oo la eriyey, safaaradda Sacuudiga ina Sultan bin Salmaan ayaan ugu qoray Maraykanka intaana Soomaaliya soo aadin, iyo Cutayba safaaradda Dubay oo ambassador Cutayba. Labadaas ambassadorna waxaan ka codsaday inay waddanka kusoo laabtaan, la furo. Qalad ay ahayd dowladda Farmaajo inay eriso Sacuudiga, maadaama kabcadi ku taal, maadaama taarikh dheer nagu leedahay, maadaama 87% ama ka badanba ay bixinaysay nabadda Soomaaliya, aadna ula soo shaqaynay ilaa 60-kii ilaa hadda. Muhiimadda leedahay labadaasna markii Xamar laga furay qayb fiican ay ka qaateen in dowladdan Xasan Sheekh iyo saad u socotid, ma garanaysaa, qarashka ugu badan ayagaa bixiyo, Sacuudigaa bixiyo. Sacuudigana weyd badan oo ku leeyahay taariikhda Soomaaliya. Marka arrintaasna dadkii saxan ka mid ahaa, maadaama waayar uu ahaa, labada dhinac nigaa uqabaleen. Maantana safaaradaasna furan yihiin, qaybna wayna ka qaateen in, ma garanaysaa, soo ceshana xiriirkeenii dowladda Sacuudiga GC-ga guddoomiye u ah.
Aad iyo aad.
Inaan marna
Aad iyo aad, waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waktigan xaadirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu xusulduub ugu jiraa inuu gebi ahaanba systemkii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meesha laga saaro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doorashooyinka soo socda lagu gali doono. Adigu fikir nooceed ka aaminsan tahay arrinka madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxay la tahay arrintaas in muddo socday. Kolleyta keligiis kuma aha, afarta madaxweyne oo goboleedka federaalka way la siixeen. Soo jeedin uu leeyahay, soo jeedinta looma diidi karo, maxaa yeelay isaga ayaa isagii prime ministerkiisa. Waxaan qabaa soo jeedinta in ay parliamentary system waa ay geystaan, wax cusubna maaha. Dowladihii Soomaaliya lasoo maray parliamentary ay yihiin badanaa, parliamentarygana, ma garanaysaa, ay Soomaalida badankeed waktigan oo kala guurka ay jecleed. Laakiin isaga hadduu leeyahay laga guuro, oo maantana oo doorasho ku yimid, 214 xildhibaan ay doorteen, kuna guulaystay, ma garanaysaa, doorashadii ugu dambeysay, soo jeedintiisa inuu baarlamaanka geysto, hadduu ku guul daraystana oo Soomaalida diidana, ma garanaysaa, lagu laabto nidaamkaas. Marka ani shaksiyan nidaamkan waa kusoo shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, waataan ku bilaabay shaqada 96-dii bishii October dowladda Salbalaar, inkastoo council ahayd, presidential council, haddana madaxweynihii ahayd dowladda kumeel gaarka ahayd Salbalaar. Marka waa nidaam oo waddanka lagu ururin karo waa, laakiin waa goormo waay? Markii aad haysatid dhammaan xisbiyada dowladda ka tirsan tahay iyo dhammaan gobollada dhan inay waqooyi iyo koonfur. Awgeed madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland madaxweyne ku-xigeen oo ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Waqooyiga shanta urur way dhiseen, dib u heshiisiinaa la suubiyey dowladda Salbalaar 95-tii, ma garanaysaa, markii la suubinayo 6 biloodaa loo fadhiyey. Marka haddii national convention la qabanayo oo way ka imaan kartaa, laakiin midaan hadda baarlamaanka in lasoo jeediyo waa model cusub waay. Midaas annaga aniga kuma taliyeen, maxaa yeelay waa masiir waay. Waxaa la rabaa in dadka dhan loo yeero. Waxayna ku fiicnaan lahayd weliba marka waqooyiga wadahadalka waqooyiga oo dhamaado Laakiin maadaama isaga gartay, maantana uu ma garanaysaa madaxweyne yahay, waa laga fiican yahay in laisku dhago oo dowladdii la rido oo dowlad muran dhaco. Marka inuu baarlamaankan geysto, afar madaxweyne la socoto, laba waa diideen, saan ogahay Somaliland maba ku jirtaba, laakiin Puntland ka maqan. Baarlamaanka inuu geysto, laakiin ma noqon doonto yani mid ka hirgasha dalka oo dhan sidaan u arko, maxaa yeelay dowladda ma xukunto waddanka sida dowladda Salbalaar 11 gobol ay haysatay. Marka securityga weli kumaysa guuleysan, colaadaa haysato, ma garanaysaa. Marka culeysyadaas iyo nidaamkan oo ka guurka kala guurka ah xoogaa waa culeys zaa'iday ku tahay. Laakiin maadaama uu ku adkaystay madaxweynihii isagana yahay, waa laga fiican yahay in afar madaxweynena uu yiri waa kasoo siixday. Baarlamaanka parliamentary system waa labada aqal, bal aragno hadday ogolaadaan. Isku daygaas isagaa wado. Shaksiyan se anigu waxaan qabaa nidaamkaas oo presidentialka wuxuu ku fiican yahay marka waddanka oo ciidankiisa dhisan yahay 45 sano, marka uu, ma garanaysaa, waddanka uu yahay waddan israacsan, xisbiyadoo dhan, ilaa hadda 59 xisbi ay registered ah, marka hal qof iyo cod la suubiyo. National convention weli lama qaban. Divisionadii dowladihii kumeel gaarka ah ballantii la gala waxay ahayd in Soomaali loo yeero waxgaradkiisa oo national convention la suubiyo Somaliland markii wadahadalka lala dhameeyo. Marka arrintaasna weli ma dhicin. Marka anigu waxaan qabaa arrintan inay weli tahay curdan, laakiin maadaama aan taageersanahay nidaamka dowliga ah, aadna ugu soo shaqeeyey, hadda ani shaksiyan waxaan qabaa presidentialka waa fiican yahay. Maraykanka ayaa isticmaalo, waxaa isticmaalo dowladda Kenya, laakiin waa waddan oo si fiican dhaqaalihiisa, militarigiisa, booliiskiisa, export importigiisa, lacagtiisa shilinka, basabortkiisa, hal qof iyo cod, nidaamkiisa xisbiyada muddo badan shaqaynaya wuu ku fiicnaan lahaa. Marka maadaama arrintaasna aysan dhicin, hadda isku daygaas isagaa wado. Marka aan aragna inuu suubiyo. Parliamentarygana horaa ugu soo shaqeeyey, deputy prime minister ka noqday isagana. Aniga labada dhinacba wax flexible aan u ah, waa la shaqayn karaa. Uma arki wax oo
Aad iyo aad, hagaag.
Wax dhiba uma arki. Soomaaliday ku xirantaha, Soomaalida iskale. Annaga siyaasiyiinta awooddaas ina annaga riixna ma qabi, in loo daayo baarlamaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, loo yeero convention Soomaalida inay go'aankaas qaadato oo siyaasiyiinta aysan ayaga riixina ka fiicnaan lahayd, mar garanaysaa. Laakiin hadda asaga wuu ku cibro qaadanaya, isku daygiisa waay. Marka maadaama nin aad ila soo shaqeeyahay, waxaan rajaynayaa good luck aan dhahayaa, laakiin waxaan u jeedaa in uu derbiyo badan ka horeeyaan, ma garatay.
Aad iyo aad, Xuseen Caydiid, waxaan jeclahay su'aal kale oo arrintaas aan ka fogeyn inaan ku weydiiyo oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo isbedelada iyo dadaalka au ka wado intan au xukunka hayo. Halhaysadiisii ama mootogii au la soo galay waxaa ka mid ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Aslong aad og tahay in 2 sano hadda uu ku dhow yahay, ma is leedahay halhayskiisii noocaas ahaa madaxweyne Xasan Sheekh waa uu kaga dhabeeyey, mise weli waa faan noole fari kama qodnaa?
Waa mabda fiican, waa mabda oo haddaa fiirisid doorashada waqtigay socotay iyo wixii waaye aragnimo ah kulligeen, mabda markii la analyse gareeyay Soomaali kala guur oo dhexay joogtaa. Marka in Soomaaliya historygeeda oo colonialka ilaa hadda, historygeeda civil warka marka la fiiriyo, historygeeda cadowga badan ee leedahay, deris ha noqoto ila dagaashay dagaalkii 64 74, 250 sano ka horna waa ka Talyaaniga iyo la qaybsaday, shan loo kala qaybiyey. Deriska, labada derisba dhul weyn naga haystaan. Jabuuti waa qaybsan tahay. Marka waxaan qabaa culeyska ugu weyn dalka qof oo Gees Africa ama Africaba kala qaybsan Soomaaliya ka jirto. Arrintaasna waxay ila tahay, anoo Ethiopia dhex joogo 2000 iyo 2001gii ayaan ka dhex sheegay in Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti la kala qaybin karin. Marka arrintaas waxay daba socotaa inaan adduunkana la heshiino, deriskana la heshiino, Soomaalina si u midoobi leeda loo helo, si dadka Africa ugu waxaan nahay, ma garanaysaa, ugu qaxooti badan. Waxaan xasuustaa deputy prime minister markii laga dhigay 2004-tii, minister of interior, shirkii dib u heshiintii Kenya 3 sano aan guddoomiyaha ka ahaa, 12 oo Yuruba ugu horreysa way anigii iyo wasiirka cooperationka Jurile noo yimaadeen. UNCHR sidoo kale Marka Soomaalida 3.5 milyan ka badan ayaa dibadda ayaa lagu qiimeeyey inay jirto. Marka lagu sii darana Soomaalida Kenya, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Jibuutina, Soomaalidanay sheegtaan markay dibadda aadaan, Somali Republican la wada sheegtaan. Marka arrimahaas arrimo adduunka dhan dib ku keenay ka mid tahay wixii ka dambeeyey securitygii September 11. Marka midaasna waa mid ah oo Xasan hadda, ma garanaysaa, oo isku dayay inuu xaliyo. Annagana waa ku raacnay oo waa haleys fiican, laakiin waa haleys oo taariikha oo asaga ka bilaabanayso, soconaysana oo generationka soo socdo, maadaama haddaba uu siixay Yurubta Brussels. Waxa loogu yeer waxay ahayd Soomaalida Somali Republic ka timid iyo Soomaalida oo Ethiopia, Kenya iyo Djibouti weli ka maqan oo sheeganaysa Soomaaliya qaxooti ahaan. Waxay ay keentay problem adduunka ka keentay. Waa ka hadda Rwanda lagu soo celinayo, loo dhisoyo guryo. Marka sidoo kale Maraykanka Soomaalidii gashay ama North America iyo Soomaalida wadamada Africa iyo deriska ku maqan iyo, ma garanaysaa, wadamada Carabta, marka la fiiriyo culeys badanaa jiro. Marka culeyskaas si loo helo ID-gooda, nationalitygooda loo ururiyo, maadaama ay Japan iyo Soomaaliya yihiin dadka keliya asalkooda Soomaali ah oo dad kale aan ku dhex darsaneen. Marka arrintaas adduunka kale waa ka dhib badannahay. Dad qaarkood waxayna dhahaan Yahuudi Africana la yirahdaa. Marka waxaan ka wadaa qaxootigeena ay diasporadeena aad u badan, haddana diaspora isku dhex jirta way oo, ma garanaysaa, dowladda Kenya sheeganayso, haddana dhinaca Soomaali ka sheeganayso ID-gii, doorashadii qof iyo cod see la yeelaa? Soomaalida Ethiopia doorashada ma ka qayb qaadan kartaa? Soomaalida Djibouti markay dibadda aadeen way wada sheegtaan problemkaas. Marka adduumadii immigrationka iyo securitygii iyo baasaboorradii kala duwanaa ee qariyeen Soomaaliya wada sheeganayaan. Marka halkaas sidoo kale qaxootigii 92-da ilaa hadda waxay fadhiyaan Kenya, Ifta 1, Ifta 2 iyo, ma garanaysaa, afarta xero kale oo, ma garanaysaa, weli Soomaali badanaa ku jirto oo iskuulkii ku dhameeyey oo qarash badan lagu siiyaa oo aan la qaadin. Wadamada Africana iyo wadamada Carabta iyo wadamada Turkiya iyo Greega kullina Soomaaliya transit ah weli baxoyso. Marka arrimahaas marka waxaa la rabaa in la xaliyo. See lagu xalin karaa? Marka annaga marka inaan tashano oo Somali Republica hooyo wada ah hadda iyada ah, inaan xalino problemkaas. Soomaaliya heshiis ah, adduunka heshiis ah, mabda'a waa, laakiin weli Soomaali heshiiskeedana weli ma uusa ku guulaysan, kulligeenna ma ku wada guulaysan. Soomaali, ma garanaysaa, adduunka la heshiisana weli kuma guulaysan oo waad aragtay.
Hagaag.
Threat badan baa jirta weli oo Soomaali colaadeediyaa weli la wadaa.
Hagaag, mahadsanid. Markaynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaynu ognahay waa madaxweynaha keliya ee laba jeer la doortay oo hadda teramkii labaad ku jiro, inkastoo aanay isku xigin labada teram. Sababta oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u sameynayo oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii uga takhalusayo, dadka qaarkii ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale isku diyaarinayo mar saddexaad inuu xukunka kusoo noqdo. Sharciyan, maadaama aad tahay siyaasi weyn oo Soomaaliyeed, ma u bannaan tahay hanka Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale iyo mar saddexaad inuu xukunka kusoo noqdo?
Wallahi intaan ogahay, waayo aragnimadaan u leeyahay, dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda adduunka, human rightska, uma diidayo qofka inuu u tartamo. Weli Soomaaliya two term ma isa subsan. Wadamadii subsadana sida Rwanda oo kaleeto iyo kulli waa ka wada laabteen. Africa waa diidan yihiin. Taas waxaa kasii muhiimsanba doorasho ma la qabanaa waay problemkii baa halkaas u taagaya. Gobolladii Soomaaliya dhisnaa, Somaliland doorashadii bay ku guuleysan, Puntland waa ku guuleysan la'dahay, Jubbaland waa iskaba daabo meel xunay marayso, waa ku guuleysan la'dahay. Sidoo kale Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle, marka sidoo kaleeto Koonfur Galbeed. Marka gobolladii federaalkana doorashadii ma soo socoto. Dowladdii dhexena waad ujeedaa sidii dhibka lahaan pressure u saarnay dowladda Farmaajo inay ka tanaasushay labada sane ku darsatay. Marka waxaad moodaaba in laga wada guurayobo dowladbo in mar damba doorasho la galo. Marka arrimahaas marka waxaa yeelay dowladdii oo Sheekh Shariif wixii ka dambeeya dhibkaan abuurmay. Waagii hore waxay ahayd way caddeed powerka iyo systemka dastuurka marka oo kumeel gaarka ah in la dhammaystiro ayaa Xasan waagina oo, ma garanaysaa, oo madaxweynaha oo ahaa ku guuldaraystay inuu dhammeeyo, waa tii laga qaaday. Haddana, ma garanaysaa, sidoo kale waa 1 san iyo 9 bilood waa ka luntay. Marka inuu wakti badan ku bixiyo Inuu dastuurka la dhammaystiro, dastuurkana uu noqdo mid afti loo qaado oo Somaliland maqan oosan ku dedegin, ma garanaysaa, Somaliland oo maqan in oo, ma garanaysaa, dastuurka wuxuu noqonaa un dastuur oo qayb ka mid ah koonfur. Marka in wadahadalka uu waqti saaro, nabadeentana waqti saaro, aniga dib u heshiisiinta ugu fudud inuu aado, Soomaalina oo iskugu yar yiraahdo saddexda qolo oo civil society-ga iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatada iyo dhaqanka in xabad joojin guud Soomaaliya oo dhan loo istaajiyo. Arrintaasna, ma garanaysaa, convention la suubiyo, teenda weyn Soomaaliya laga dhexdeeda laga dhiso, meel la isku raacsan yahay ama lagu sharfabo reer waqooyiga, kabacdina la xaliyo oo la qorto dastuur oo kala guurkan oo noqdo odaygii isku keeni lahaa aa kasii fiicnaan lahayd, maadaama oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama nidaamkan kaleba oo parliamentarigan oo, ma garanaysaa, labada aqal ah oo goboladiina ay diideen inay doorasho galaan, culays badana kasoo fuulayo hadda, ma garanaysaa, maadaama Puntlander ay ka maqan tahay nidaamka. Dowlad ahaan uma maqnan, laakiin nidaamka doorashadeedii iyo dowladda dhexe wada shaqaynteedii xoogaa gobolka Puntland ma la shaqeeyo. Marka waxaan qabaa in gadaal loo celiyo geeda dib u heshiisiin la aado, ma garata?
Hagaag.
Uma jeedo.
Aad iyo aad. Xuseen Caydiid, waxaad ka dhawaajisay arrimaha gobollada waqooyi ama Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dagaalo ayaa in muddaaba u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, taasoo aakhirkii sababay in Somaliland ciidamadeedii ay kala baxdo, dagaal ay kala baxdo, iyagoo hadda ku sugan aagga Oog ee u dhexeeya xuduud beeleedka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliyana SSC waa ay aqoonsatay oo si kumeel gaara ayay u aqoonsatay. Dagaaladaas ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan dagaallo sii huraya. Aragtidaada ku saabsan aqoonsiga SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Xuseen Caydiid, muxuu yahay?
Aniga nidaamadii aan soo siixay iyo nidaamada waayo araggaan u ahay, shantaas urur waqooyiga weligood way isla socdeen. Waa ku sheegay bilowgii dowladda Salbalaar dadka dhisa waa dadka ugu tanasul badan, waa xagga Soomaalidana aad u raadiyo waqooyiga taariikhdeeda. Ayagaa naga hor xoroobay 26-dii June. Soomaali ayagaa u yimid oo actiga 1960. Marka annaga waxaan qabnaa, maadaama dhib badan ay soo mareen waqooyiga, maadaama shir kastaan qabanayan madaxdii sida Cigaal, sida Nairobi markaan dib u heshiin suubinayna, sida dib u heshiintii Greenland, reer waqooyiga qayb fiican ay ka qaateen in Xamar Greenland la qaado oo aniga qayb weyn ka ahaa. Geedi socodka nabadda Nairobi sidoo kale Edna iyo Awil iyo dhammaan South Africa loogu yeeray, wayna, ma garanaysaa, na taageereen markii oo power sharingka ay timid in reer waqooyiga lagu daro. Shaqaalaha ugu badan hadda dowladda reer waqooyi u badan yihiin oo jooga Xamar. Marka ma kala maarano, Soomaali waa Soomaali, Soomaalidii kalena in la doonaa la rabaa. Marka waxaan qabaa in, ma garanaysaa, wadahadalkii 2012-ka istaagay dowladdii Sheekh Shariif markii ay socotay in hadda la soo celiyo, in, ma garanaysaa, dagaaladana la joojiyo kulligeedba waqooyiga. Maxaa yeelay badda cas waa sensitive waaye. Haddii dagaalkaas waa istaraatiijiyo, aqoonsina ma jirto, maxaa yeelay waa isku dhac waaye. Annaga dowladda dhex koonfur weligeed waqooyi annaga dagaal nooma fulin. Marka annaga inaan koonfurtii aan waqooyi ku fulino dhaawac weyn waxay keenaysaa, kalsoonidii sii kala tagii ayay sii kabaysaa. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladda horena waa u sheegay 16-kii October markaan waddanka kusoo laabtay, haddana waa kusoo celinayaa shanta urur oo waqooyiga iyo xisbiyaashooda waa waxa weeye waa taallaa. Markii heshiiskii la qoray Cabdiweligaas lataa waqtigiisa ahayd, caalina madaxweyne ka ahaa Galmudug, Jendai Farisara joogtay markii Farmaajo laga qaadaya prime ministerka oo loo bedelaya ninka la yidhahdo Cabdiweligaas, ayaa lagu siixay Garowe Two lagu siixay in sideedii gobol lagu laabto, in wada hadal lagu dhameeyo, inaan, magaranaysaa, dagaal dhicin. Marka arrintaas in, magaranaysaa, waqooyi galbeed, waqooyi bari, Garowe ilaa Matabaan agteeda, Baasa Mudug, Beledweyne keligiis istaago, labada Shabeelle iyo Xamar, Bay Bakool iyo Gedo iyo labada Jubbe, nidaamkii 60-kii lagu laabto. Arrintaas ayaa la siixay Garowe Two oo Farola ka ah la tahay qabtay Garowe. Marka waxaan ka wadaa barnaamijkaas si loo fuliyo waxa weeye midka miiska noo saaran waa. Marka haddii la aqoonsado qayb ka mid ah waqooyiga, Green Line hataa ka suubsamaya, waa soo marnay arrintaas.
Marka waa arrinta Jabuuti ay ku qaldantay.
Marka
Marka arrintaas marka waxaan qabaa in la istaajiyo, maxaa yeelay waxay keenaysaa in oo kala go' kale iyo dib u heshiisiin kale iyo meelgaar iyo chapter 7 xataa in la geliyo, waana laga faa'iidaysanaya maadaama badda cas dagaalo badan. Khatar badan anigu arkaa arrintaas.
Aad iyo
Dowladda Soomaaliya aqoonsi ma siin karto qayb ka mid ah waqooyiga, magaalada.
Marka Xuseen Caydiid, hadalkaada kuwa taraaliga aho, waxaad leedahay dowladda federaalka Soomaaliya way ku khaldanayd inay aqoonsato ama aqoonsi kumeel gaara ay siiso maamulka Khaatumo State.
Ha, maxaa yeele green line halkaas ka suubsamaya soomaa, dagaala abuurmaayo. Marka dadkana waagi hore dagaal ay sheegteen, see nabad loogu keenay dib u heshiisiintii, heshiisyadii Ethiopia lagu siixay 93-gii, kii Dirdhaba lagu siixay 89-kii, USC, SPM iyo SNM, jidkii dheeraayaa gadaal loo celinaya. Marka haddii la celiyo dhib badana imaanaya. Marka halkaas waxay keenaysaa annaga naftigeena internationalka wixii aan siixnaana laga rabaa. Wixii aan siixnay haddaan jibino oo 2023-da aan jibino, anna koonfurtii ayaa waxay gelaysaa god siyaasadeed. Xasan Sheekh wuxuu ku dhacaa dhibac iyo labadan baarlamaan waxay ku dhacayaan xadgudub weyn ay ku dhacayaan. Marka arrintaas lama suubin karo. Waqooyiga in aan ka masaxno wixii ay naga sheeganayeen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka sheeganaysay, civil warkii ka dhacay waqooyi ama ciidankii dowladda oo ku goobtay waqooyiga, 1.5 milyan qof la qixiyey. Arrintaas marka boogtaasaan dayayna. Marka ayagii inaan isku sii dirno ama ayagii aan la kala safarno waxa weeye qalad weyn oo siyaasadeed.
Marka
Maadaamaan ogahay shantii urur inay Xamar yimaadeen, inay dowladdii Salbalaar dhiseen, inay Nairobi nagala qayb qaateen, marka qaybay ka yihiin heshiisiinta. Marka heshiisiintii hore usoo siixnay iyo xabad joojintii iyo maxaa la yidhahdaa aan adduunka hortiisa ku siixnay ayaa qalad laga gelaya halkaas. Marka waxaa imaanayo dhib badan, waxaa ku dhacayo qoladii jibisay. Marka waxaan ka wadaa madaxdii oo Khaatumo SC hore u siixeen, madaxdoodii hore, madaxdii waqooyi hore u siixeen xabad joojintii Qaahiro, tii Xamar, tii 93-da Ethiopia, tii ma garanaysaa 92-dii, ma garanaysaa tii Nairobi Mbagathi 2002-dii. Adduunka marka internationalka waxay noo arkayaan dad serious aan ahayn noo arkaya.
Marka haddii shacabkii dadka deegaanada SSC ay ka gadoodeen maamulka Somaliland, dhib badan iyo dhiig badanna au dhacay, miyaa xorriyaddooda laga qaadi karaa? Miyaa lagu khasbi karaa inay Somaliland?
Xorriyadda lama qaadayo, waa la heshiisiina. Sida Xamar waa la isku laayay sooma? Xamar 4 bilood dagaala ka dhacay sooma? Green lineka waa la qaaday sooma? Marka Maraykanka yimaadeen waa qaadi waayeen sooma? 7 bilyan oo Maraykan ku bixiyey, 92 ku jaba isaga naftigiisa. Green lineka ma sii qaadin. Marka waa lagu guulaystay green lineka in la qaado sooma? Marka waxaan ka wadaa nidaam iyo sharci iyo dib u heshiisiina ayaa lagaa rabaa. Soomaali Soomaali dilayso inaan mar walba ka hortagno waa inaan sii ballaarino ma dagaalka. Maxaa yeelay dagaalka hadduu sii socdo, waqooyi awood badanay leeyihin, waxay haystaan dekado waaweyn ay haystaan, Commonwealthiga ka tirsan, saaxiibo badanay leeyihin, way keeni karaan dagaalka in la ballaariyo. Marka laakiin way garteen inaan dagaalkan ayaga is ballaarin. Marka hadda waxaan qabaa maadaama curdan yahay in green ciidan AMISOM joogo, internationalka waxaa joogo special envoy Lorena ah oo Ingiriiska ah oo aad ula socdo taariikhda, African Unity joogo, ciidanka oo ka bixin Soomaaliya, ciidanaa la kala dhex dhigi karaa. Marka Soomaaliya weli laguma wareejin securityga, maadaama waay arag waa arrintaas arrin waxa weeye oo si fudud loo xallin karo, ma garata? Marka uma baahno in, ma garanaysaa, lasii kala fogeeyo labada reer Khaatumo iyo reer Taleex. Waa dad wala ama reer waqooyi waa dad wada hal ah, reer waqooyi isla yihiin. Marka inaan isku soo dhaweynaa laga rabaa. Dowladdan federaalkana way ku wada jiraan. Haddana qaybta Somalilandna iniga waxaan kusoo dhaweynayna inaan wadahadal la furno. Madaxweynaha wuxuu u magacaabay dib u heshiisiin Cabdikariin Xasan Guuleed. Marka waxaan qabaa in, ma garanaysaa, wadahadalkii laisku soo dhaweeyo, ayagana loo ciidan la dhex dhigo oo ciidanka AMISOM ama ciidanka internationalka fadhiya Jabuuti ciidan oo kala dhex galo, ma garata? Soomaaliya awood badan ay u leedahay. Ciidankaba aan 2004-tii oo aan u keenay madaxtooyada waa la ilaaliya. Maxaan u keenay? Waxaa weeye Soomaalida inay chance ciidan ku dhisato, is aaminta loo suubiyo. Marka arrintaas waa arrintaan oo adduunka ugu siiye oo markaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha deputy prime ministerka liiga ogolaaday inaan African Unionka oo yimaado Soomaaliya, ma garata, oo ciidamada naloo dhiso. Marka Khaatumo iyo walaalo waaye, waa loo wada dhisaya, ciidanaa lasoo kala dhex dhigi karaa, African Unionka imaan karo. Waa arrin aad u fudud waa.
Xuseen Caydiid, haddaan waxay dib kuu celiyo waktigii ururada lagu jiray USC da iyo SNM oo kale, aabo oo kale, Allah naxariista, waxaa In badan la sheegaa in ay aada isugu dhowaayeen ururkii SNM iyo saraakiishoodii ee wakhtigaas. Xuseen Caydiidna arrintii aabihii unbuu dhaxal u helay oo wuxuu u xaglinayaa, ma la odhan karaa, dhinaca iyo Somaliland kaftan ahaan?
Maya, warqadihii la siixaa raacaysaa. Aniga waa ogtahay inaan nin oo nabadda aad ugu soo shaqeeya ah. Marka waay aragaan u ahay, waxaa la fiirinaa maxaa siixday iyo maxaa fulis. Adduunka 27,000 oo African Union lama siiyeen. Boqoradda Ingiriis waa weliba wadamada la siiyey, lagama ogolaadeen haddaan wax cad suubin. Anna waxaan kamid ahay marina ragga Kuwait qabtaan, ragga waxaan ahay kasoo shaqeeyay international security. Marka meelna ma u xaglin karo. Midaas waa midda credibilityga aan ku leeyahay oo iscasilay, saddex jeer iscasilay. Madaxweyne Salbalaar iska casilay, waxaan iska casilay, ma garanaysaa, deputy prime minister. Waad ogeed marka Ethiopia ay rabtay dekeda Berbera iyo Muqdisho inay qaadato, international proof keena dhen waa keen. Waatay Jeneraal Cidiid markii dowladda Salbalaar oo dhinto la wareegay, waa geda soo gashay, Xamar soo gashay, ay jabtay. Markii dambena Qadan markaan tegey, meesha la yirahdo Eritrea, Asmarana, waa taan iraan umayna maan Ethiopia la dagaalamo, aniga taladeedaa la qaatay. Saas ayaa 27,000 lagu siiyey, ma garatay? Human rightskana waa diidanaa, maxaa yeelay international nin kasoo qayb qaata carruur iyo naaga horteeda in lagu dilo ma yeelin. 3 bilood kabacdi dhacday marka iscasil. Waad ogeed, waxaa weli lagu sii qoray wasaaradda arrimaha gudaha, waa liga bedelay, waxaa laga dhigay wasiirka guryeenta iyo deputy prime ministerka iyo howlaha guud. Ma u dhaaran, maxaa yeelay Soomaaliyaan horumarinaya nabadeeda. Marka waxaan ka wadaa xaglin ma jirto, qabiil maba shaqaysaba, nidaamkaas kuma soo koray. Nin military kusoo koray oo si fiican wax loo soo baray oo adduunka nabadiisa kasoo qaatay oo engineer ah oo kasoo shaqeeyay California stateka oo u dhigma Germany oo si fiican loo bilado ugu soo qaatay adduunka oo shaqo soo qabtay oo canshuur soo qabtay oo soo dhisiyo wadanka ugu fiican westiga wax kusoo bartaan ahay. Nabadaasna waa ugu waa waxaan ugu shaqeeyey Soomaalida. Marka xaglin weligeed ma dhacayso, maxaa yeele maba shaqaysaba xaglin adduunka meelay ka shaqaysa male, mana kusoo korin. Marka midaasaan internationalkana Jeneraal Cidiid oo kaga adkaaday, sharcigu isticmaalay 35 waddan iyo Maraykanka proud waxaan dhihi karaa mariniska iyo kulli waa qornay inuu isaga xaq lahaa, iyadoo laga dilay 16,000 ilaa 6,000-na ku dhimatay Xamar. Marka intaas nabadda Soomaaliya loo tanasulaya, nabaddaasna mar walba Soomaaliya loo horumaraya. Maxaa la siixay? Waa marka maxaa la siixay? Soomaaliya waxa weeye dictatorship inuu baxo, Soomaaliya inay iyada ay isdoorato, in ma garanaysaa walaal ay yihiin Soomaali, Soomaaliya inay disho xag diimeedna xaq ma aha. Dad muslimaan nahay, dad colonial soo maraan nahay, dad la kala qaybiyaan nahay. Marka mar walba inaan qof u xaqlinaa ma shaqaynayso, xag islaamnimada iyo sunnadana xaaraan waa.
Waayo, Xuseen Caydiid, sidaynu ognahay Somaliland waxay xornimo ka qaadatay gumaystii Ingiriiska 26 June 1960gii. Haddii maanta adiga oo Xuseen Caydiida fursad ahaan lagu siin lahaa dalkana booskan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh au ku jiro aad fadhiyi lahayd, Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsan lahayd?
Shaksi ma aqoonsado madax banaani. Soomaali ayay ahaayeen markay yimaadeen 26-da June. Soomaali ayaana go'aankaas ka go'daa. Waxa weeye dowladnimada iyo madax banaanida iyo midnimadaba kulli waxay ka timaadaa Soomaali wada jir. Marka shaksiga siyaasiga marna go'aan ma laha. Midaas ayaan kaga jawaabaya, ma garata? Marka su-aasha meesha kuma jirta, waa awooddeeda maba liibo. Hal qofaan hal shaksiyaan ka ahay Soomaali dhexdeeda.
Hagaag, barnaamijkii oo aan gabagabo kusii sinqayo, waxaan jeclayso intan wixii ka dambeeya laba su-aalood oo kaftana inaan Xuseen Caydiid weydiiyo. Xuseen, maadaama iminka siyaasaddii aad ka fadhiistay, walow howlo badan ay ku yaalaan, waqtiyada aad firaaqada leedahay maxaad qabataa?
Waqtiyada firaaqada waxaan aan qabtaa, aan ka shaqeeya ugu badan, number one, qur-aanka aan akhriyaystaa, qur-aanka kariimka ah. Nin muxaafidan ahay oo kusoo koro qur-aanka.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo oo aad ugu shaqeeyaa nabadda, qaybta culummada, qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka, qaybta bulshada. Xisbi aad u culus oo ma garanaysaa. Waxaan aad garab u siiyaa in, ma garanaysaa, aan kasii shaqeeyo istaraatiijiyada soo socoto. Soomaali cadow badan leedahay, sidii wada shantii Soomaali isku keeni lahaa. Daraasad research aan ku suubiyaa anoo fiirinayo feelashii tirada badnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda ugu xoog badan waa Soomaaliya, ayaa nasiib u yeeshay feelasheeda dhammaan haystaa, kuwii oo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha Xamar yaalla waa akhristay.
1914 ilaa hadda CID da ku yaala intelligencega. Problemadaas iyo hadda iyo waaya aragnimadaan leeyahay iyo midda adduunka ku leeyahay oo nin Royal Marine of American ah, marka nin aad loo soo tababaray oo dad xul ah oo si gooni ah, ciidan oo dhib yar maaha, ciidan oo tababarkiisa iyo xulkiisa aad u adag yahay, ma garatay? 147 aan ahayn platoon 1057 San Diego, waxaa graduateysay 59 keliya. Marka waxaan ka wadaa feelasha ugu sarreeya iyo intelligencega ugu sarreeya ayaan haystaa oo adduunka ku saabsan. Marka waxaan ka wadaa, marka middaas waa midaan ugu faa'iideynayo Soomaalida. Waqti badanaan ku bixiyaa marka in aan Soomaalida baro inay ay dowladnimada dhib badan laga soo maray, in ma garanaysaa aysan si fudud u qaadan, in ay ilaaliyaan dhulka dowladnimada, inay ilaaliyaan geyga, inay chancegii oo 60kii ay gaftay, 69kii inqilaabka gafsiiyey, 45 sano isku xigto ciidanka in la dhiso nidaamkiisa iyo maababkiisaan kala shaqeeyaa, ano oo saaxiibo badan ku leh wadamada Afrikaanka, wadamada dibadda ku leh, wadamada Carabta ku leh. Lobby badan aan u galaa dalka Soomaaliya in ma garanaysaa ciidan 45 sano isku xigto in loo dhiso, in la aamino ayaga. Internationalka qayb weyn aan ka ahay in ma garanaysaa 3 bilyan ka badan ay ku bixiyaan.
Xuseen.
Garti waxaa la siiyey Jeneraal Ciidiid.
Hagaag, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, su-aasha u dambeysay ku weydiinayaa, isagoo waalidku Jenaraal Caydiid arrimahaas xasaasiga ee dhagarta iyo dhibaatada leh soo maray, in uu ka badbaaday, ugu dambeynna gacan Soomaali oo ku dhintay, sow dhibaato culayskeedana maaha?
Taariikhda haddaa fiirisid, waxaa yeelahayo, ma garanaysaa, waxaa yeelahayo burburkaa yeelahayo. Marka middaas waa midda oo dadaalka badan ugu jirno oo nabad waayo aragnimada taas aan ka helnay, nabadeenta iyo naxariista iyo jeceylka oo Soomaali u jeclay ayuu ahaa waxa, ma garanaysaa, in gacan oo ku dhinto, ma garanaysaa, ehel ah oo dadkiisa oo ku dhinto. Marka waxaan ka wadaa arrintaas Cabdirashiiday ku dhacday, Jeneraal Ciididay ku dhacday, waxay ku dhacday SYL, ma garanaysaa, guddoomiyeedii oo, ma garanaysaa, xisbiga markii Cabdullahi Ciise prime minister laga dhigay, SYL ninka u dhiibay saas kule loo dilay. Faragelin shisheeye badan ayaa ku jirto iyo ishaysi Soomaalida. Midaan dhahayo waa Gooja Cadde iyo waqooyiga hadda in la nabadeeyo waa intay sii fogaan hawsha gadaal ayaa loo celin. Midaan dhahayo wada hadal ha lagu xaliyo xataa arrimahan oo Soomaali Soomaali dilaysa koonfurta. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxay gadaal kusii ka dhigaysaa in qarankaada soo ceshatay. Marka in laga tanasulo oo civil war Maraykanka waa soo maray, dagaalkii waa dagaalkii labaad ka badanaa ku dhintay, lakin maxay suubiyeen? Way iscafiyeen, dalkoodii usoo laabteen. Marka waxaa la rabaa annagana sidoo kale dhexaan marayna civil war nagu dhacay, burburaa nagu dhacay, madaxdeenni ayaa dhib ku dhacay. Marka sidee looga hor imaan karaa inay tii Cabdirashiid dhicin, tii Jeneraal Cidiid ku dhacday aysan nagu dhicin? Waana laga faa'iidaystay, sooma? Dhimashadii Jeneraal Cidiid waa waxa burburkan hadda keenay oo ilaa hadda xalin aan nahay, chapter 7 aan ugu jirno. Xasan Sheekh waa markuu khudbeynaya, waa garanaysaa hadda markuu kasoo laabtay Tanzania oo baarlamaanka u khudbeynaya, chapter 7 ana lagu maamulaya, madaxweyne awood ma laha, wasiiradii awood ma laha, madaxweyne qofku rab iska aadi karo. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayo madaxii la dilayo waay oo ka baxay. Marka maxaa yeelay dhibkaba wuxuu ka dhacay oo madaxdii kale oo kasoo horjeeda dhan ay Qaahira ugu soo raaceen, waxay ka naxeen, ma filin Jeneraal Cidiid, maxaa yeele aabbo uu ahaa waddankan xagga security. Marka aaday u jeclaayeen xataa waxa Maxamed Cabshir Haabaan ha noqdo, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, Zobe, Cusmaan Caato, kulligood soodara waa diideen. Xasan Guled Abtidoon way baryeen, waxay dheheen: "Xuseen, wax kasta qaado, Cabdiraxmaan Tuur iyo aniga Salbalaarte soo xareeyay dadka keena." Marka darasulkaas waxaan u suubinaynay inaan midnimo le ugu bixi karno, in annagoo kala qaybsan iyo annagoo madaxweyneyaal lixa sheeganayno Soomaali ma kusoo laaban karto. Marka in Soomaali ay dastuurkeeda qorato, laisku tanasulo, waxay maanta ay chanceigaas le Xasan Sheekh in uu iskugu yeero Soomaalida oo yidhaahdo convention suubsada, qorta dastuurkiina, tanasulna la suubiyo oo nidaamkan looga baxo oo musalsal Chapter 7 kana uusan noo imaan, ma garan.
Aad iyo aad. Absolutely. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo guud ahaan ba iga warramayey xaaladda siyaasadda, isbedelada guud iyo wixii kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan Xuseen Caydiid kaaga mahadnaqayaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafi doonaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala barakaatu.